Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa walaashiin Umu Yaxye. Maasha Allah, tabaarak Allah. Meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan, aad baan idiin soo salaaminaa saacad kastoo idin tahay. Insha Allah naga galab wanaagsan bay noo tahay. Salaan kadib, insha Allahu maanta waxaan sameynayaa, insha Allah, waan casharkeena maanta ama maaragtay hawsha maanta aan gelaya, insha Allah, waxay noqon doontaa wax yaroo maaragtay jikadayda maanta, insha Allah, aan ka cusuban casariyo yaroo kuga ka dhiganayno. Waxaan sameynayaa cake, insha Allah. Keegaas wuxuu ka samaysan yahay galley amba arabikhi, qofba siduu u yaqaano, iyo wixii kale insha Allah ku dari doono. Markaan weelkan ii diyaarsan dibadaasna insha Allah aan isugu dardari doono insha Allah, hadduu Ilahay halkan ka bilaabayo si maartaan idinku sheega cabirka wax gram gram gramkaas maanta umaan qiyaasin, laakiin insha Allah bakeeriga arkaysaan waa bakeeriga shaaha lagu cabo, waa kaas. Halkaas waa bakeeri barhkii oo saliida baan ka bilaabayaa. Bismillah, arkaysaan waxaan ku shubay madibada gunteedii xabad xabadda. Markaan mid walba markaan ku shubayaan jecelay inaan idin tuso. Waxaan ku darayaa insha Allah, halkan aan ku haysta saddex xabo oo beed ah. Waa koob barhkii oo saliida iyo saddex xabo oo beeda baan insha Allah isku darayaa. Intaasaan maaragtay mashiinka xayar baan insha Allah intaan ku sameynayaa si fiican. Markaan intaa isu dhexgeliyo, wixii dambe aan ku darayo, mid walba markaan ku darayo doonaya si waadixa insha Allah inaan idiin tuso iyo maaragtay qiyaastiisa inta ay tahay. Daawasho wacan. Beedkiiyo saliiddi waa kuwa, maasha Allah. Sidaasaa si fiican aan isugu qasay insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa waa koobkii aan saliidda ku cabiray laftarkiisii barhkii, isla sidii oo kale waa koob barhkii oo sonkor ah. Sonkor kale aan hadhow si kale ugu dari, dusha kaga dari doona, laakiin imika koob barhkii baan insha Allah ku darayaa, ma kala reebayo. Halkaana waxaan ku haystaa dhig mashiinka, waxaan halkaa ku haystaa wax weeyaan qumbe amba coconut, qofba siduu yaqaano, qumbihii maaragtay budada ahaa weeyaan. Arkaysaan, waa koob barhkii oo qumbe ah. Sheekadu waa koob barhkii maanta, koob barhkii oo qumbaa weeyaan. Waa kaas qumbihii iyo sonkortii baan haddana ku shubay insha Allah. Intaasaan haddana si fiican markiisu dhex gelinayaa. Daawasho wacan. Hadda walaalahay, waxa weeyaan waa daqiiq weeyaan, waa koob barhkii oo daqiiqa. Maanta waan idiin sheegay sheekadu inay bar tahay. Waa koob barhkii oo daqiiqa. Waa kaas. Waxaana ka reebay inaan ku daraya insha Allah waa sugan malqacadda yar arkaysaan oo tayare malqacadda yar teaspoonta weeyaan. Waxaan ku hayaa waa bakingkii insha Allah. Malqacadiyo buuxda hadda si fiican uma buuxda oo arkaysaan. Intaasaan insha Allah vanilla sukar ama faniiladii laba xaban ku daray faniilada. Intaasaan si wanaagsan insha Allah isu dhex gelinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasay maaragtay alaabteenii. Hadda waxaa la gaadhay xilligaan ku dari lahaa halkii ay u dhimatay weeyaan. Iyo alaabtii loogu magac darayba waxa weeyaan galeydii amba maaragtay arbikidii, qofka siduu u yaqaano. Markaas marba insha Allah laba bakeeri weeyaan. Ya ballan ilaahun qiyaasta bakeerigii aan idin tusay labadii weeyaan. Hadda insha Allah bar baan ku daray, markaasaan si fiican u dhex gelinaya, marka dambena barka kale insha Allah qaybta kalena haddana ku darayaa. Maasha Allah, halkaa markay maraysa insha Allah waxaan ku darayaa waa bakeeri barkii oo ah yogurt amba caanaheenii aa garanaysaane, yogurteenii dhanaanayd maha, wax macaana ma laha. Koob barhkii oo caana fresho, koobkii saliidda weeyaan, saliid buu leeyahay. Koobkii wax weeyaan caana fresho, caanaha carruurta aynu siisanay caadiga weeyaan, talaagadan kasoo saaray. Waa koob barhkii halkaasna si fiican inay nagu jilcaan baan insha Allah doonayaa, si wanaagsan oo waadixa oo adkaysan insha Allah. Waan intaasaan si fiican isu dhex gelinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasay maaragtay alaabteeni ay diyaar ku tahay. Sidaasay alaabteeni diyaar ku tahay, arkaysaan, maasha Allah. Kaas hadda birtii aan maaragtay quraaradii aan ku sameynay baan insha Allah aan ku shubayaa. Waatan insha Allah quraaradaas ay ku gelin lahaa, dabka ku gelin lahaa. Ovenka wuu ii shidan yahay.
200 baan geeyey oo kor iyo hoosa insha Allah. Kuleelkiisana 200. Waxaan rabaa inaan ku shubo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa keeg laga sameeyey galley amba arabiki, magac kalena haddii maaragtay aad insha Allah waxaa la dhahaa basbuusa, waa basbuusa wey. Waxaan samayn doonaa insha Allah, waan sameynayaa. Saasay ku dhantay hawshaasi. Ovenkan gelinayaa, keeg saasuu maaragtay ku diyaar yahay insha Allah. Haddii Ilahay yidhaahdo, waxaan idin tusi doonaa sonkorta iyo liintaan dusha kaga daraysaan isugu darayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Digsiga halkaa aad arkaysaan, digsiga waxaan ku shubay koob iyo bar biyo ah. Koobkii ay arkayseen laftarkiisa unbaan ku cabiray, iyo koob iyo bar sonkor ah. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaan waxaan ku haystaa hal xabo oo liina. Liintaasaan insha Allah ku darayaa biyaha. Markaa jabkii jeexii hore kaas insha Allah, jeexii kalena qofkii doona hal mid waad ku darsan kartaa. Qof waliba maarata siduu u jecel yahay liinta waxaa ma yeelaysaa, laakiin dhadhan fiican bay u sameynaysaa. Jabkii labaad, jeexii labaadna anigaa ku daray. Intaasaan insha Allah si wanaagsan bay u kari doontaa, si fiican. Haddii aad maarata biyuhu usii yaraadaan, waxay noqonaysaa si wax dhegdheg oo kale noqonaysaa wey maarata, laakiin si wanaagsanna ha u karto, aadna iyo biyuhu usii yaraanin. Insha Allah si wanaagsan bay isugu kari doontaa. Dabool ma saaray, si fiican bay isaga karaysaa. Keegina 200 baan dabka u geeyay, kuleelkiisaan idiin sheegay. 25 mirir, 30 mirir insha Allah ayuu si fiican inoogu soo bislaan doonaa. Siduu kusoo baxo iyo alaabtan insha Allah siday maarata u kartay noqoto, intaba waan idin tusi doonaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasuu kusoo baxay keegeeni laga sameeyey galeyda ambaarabikhi soor, qofba siduu u yaqaano. Mays baa kule aniga waddankan joogo magaceedu ay tahay, laakiin waxa weeyaan waa galley shiidan uun. Waa kaas. Marka insha Allah saasay maarata kusoo baxay keega quruxda badan. Insha Allah imika waxaan rabaa inaan si qurux badan aan u jarjaro. Waxyar wuu qaboobay hadda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si yaroo qurux badan iswada leeg kaale araga. Waa kaas, waan rogaya insha Allah. Waa kaas, sidaasuu maarata aan u jarjaray. Waxaan doonaya insha Allah inaan ku qurxiyo. Dad qaar oven ku gashay, ovenka dad ku gelinayana waan arkay, laakiin anigu insha Allah haddii Ilahay yidhahdo waxaan rabaa inaan ku qurxiyo. Waa lows weeyaan, lows oo dhan baad maaragtay aad ku samaysan kartaa, laakiin aniga maanta kana gurigeyga yaalla. Lows aada u fiican weeyaan, carruurtoo kale maaragtay aada ugu fiican maskaxda marka maaragtay waxa imtixaanadii waxaa ku jiraan ama iskuullada howluhu maaragtay ay socdaan, isboortka, dadka isboortka sameeyo kale aad buu u wanaagsan yahay. Waa kaas, halkaas magaciisana ka arkaysaan, Valnötskärnor baa ku qoran. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lowskaasaan horta insha Allah aan doonaya inaan ku qurxiyo intaanan ku shubin macaanka. Saasaan insha Allah. Halkan waxaa iigu jira aan ku qaboojiyey waa sonkortii iyo liintii aan isku kariyey, koob iyo bar sonkor iyo koob iyo bar biyo ah. Koob barhkii oo kale sonkorina halkan ugu jiray. Si fiican ba insha Allah isugu soo baxayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si wanaagsan bay maaragtay ay u liqaysaa. Waan jeexjeexay meelaha, jeexjeexa si fiican hareerahoo dhan, meel kasta inuu si wanaagsan maaragtay ishcalaa weeyaan. Waa arabikhi, wax ka wanaagsan ma jirta amba maaragtay galley caloosha caafimaadka wax kasta. Wax yar oo daqiiqaan ku daray, bakeeri barhkii oo daqiiqa. Alaabta arkaysaa si fiican bay u liqaysaa, si wanaagsan. Waa macaan, laakiin naftu waa u baahanta marmar macaanka. Casariye aada u wanaagsan, qaxwadaada qadhaadh, shaah qadhaadh, qof waliba wax maarata jecel yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yar bay sugayna insha Allah, wada liqaysaa dhammaanteed. Bread baan inoo soo saaray, waxaan doonaya inaan tuso insha Allah siday u go-ayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas maarata alaabteena kusoo baxday qurux. Waa kaa keegeeni laga sameeyey galleyda, saas uu qurux badan yahay. Macaankana maasha Allah, tabaaraka Allah, kaalayska arag. Sameeya khiyaare insha Allah, tijaabiya, aad ba uga heli doontaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, amazing weeyaan, qurux, maasha Allah. Daawasho wacan axbaabi. Aad baan idiinsoo salaaminaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badanba. Kaliya laab insha Allah hala daawado, sameeya, share gareeya insha Allah barnaamijka ama videoga si walaalo kale ay uga faa'iidaan insha Allah. Wixii tala iyo tusaalaha ama su-aalaha qaybta commentiga insha Allah. Khayr iyo barwaaqaynu isku ogna insha Allah. Qofkii nagu cusub subscribe-ta si maaragtay chaiska si aad maaragtay wixii cusub aad noola socotaan. Aad baan idiin soo salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.